Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada naga daawanaysa meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada warkaygii habeenimo oo idinka imanaya stuudiyaha Sky Cable TV, xarunta saddexaanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Daawadeel, wax la soo gaadho waqtigaan idiin soo gudbin jirnay war wixii dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba naga soo gaadhay. Warkana waxaad idinla socodsiin doontaa anigoo Xalime Axmeda. Qodobada warka ugu doorkaran waxaa ka mid ah: wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa saaka hortegay golaha guurtida Somaliland. Iskaashatada gaadiidleyda Tawafiiq ayaa cabasho ka muujisay mukhalisiinta dekeda Berbera. Wasaaradda Diinta iyo Cuqaafta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa saaka wacdigeni ka qabatay taliska guud ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasaaradda duulista iyo hawada iyo sidoo kale hay-adda caymiska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Daawadeer, intaasi waa qodobada warkayaga ugu door karoon. Iminka iyo haatanna qodobadaasoo faahfaahsan. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa saaka hortegay golaha guurtida Somaliland.
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland ayaa saaka waxa uu kulan la qaatay guddiga joogtada ee golaha gurtida ee Somaliland, waxaana uu xildhibaanada warbixin ka siiyey xaaladda guud ee caafimaad ee dalka iyo sidoo kale shaqada ay wasaaraddu qaranka mas-uulka uga tahay. Dhankoodana xildhibaanada golaha guurtida, gaar ahaana guddiga joogtadu, waxaa halkaasi su-aalo ku weydiiyeen wasiirka, isagoo isaguna mid mid uga jawaabay su-aalahaasi ay xildhibaanadu weydiiyeen.
Wasiirka caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, halkan waxaa fadhiya guddidii joogtada ahay golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo sii shaqeysa inta golahu uu fasaxa ku jiro, siina diyaarisa warbixin iyo wixii shaqo golahu 3 bilood soo socda markuu soo galo uu ku shaqayn lahaa. Waxay kuugu yeedheen inay kaa wareystaan shaqadii qaranka aada u haysay Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa jira howlo caafimaad oo fara badan oo waddanka imika guri aan laga jiifin baasha xumadda ahayd ma jirto. Waxay kugu yeedheen hawshii adigu qaranka aada u haysay isku duub dhammaanteed, bal inaad warbixin ka siiso oo hawsha ay kaa wareystaan shaqadii qaranka aad u haysay, si ay iyaguna waajibkii qaranka ay qaranku ku lahaa ay u gutaan.
Haddaan idinka warramo xaaladda guud ee caafimaadka waddanka, alxamdulilaah, wuu wada shaqaynayaa guud ahaan waddanka caafimaadku, walow ay baahiyo badan jiraan oo dee waxaynu nahay dowlad aan la aqoonsanayn. Runtii baahiyaha caafimaadkuna runtii aad buu u badan yihiin, laakiin guud ahaan marka laysku soo wada daro hasbitaalada, MCH-yada dhammaan way inoo wada shaqaynayaan. Adeegga caafimaadku dee ma odhan karo 100% wuu wada gaaray waddanka, laakiin waxay noogu filan oo dee iminka meel walba inoo shaqaynayo, dhakhaatiirtii joogaan, neersinkii joogto, dawooyinkii la geeyey, gawaaridii ambalaaskuna ay joogaan, way jiraan, way noo shaqaynayaan. Xagga xumadda iyo cudurrada iminka socda, runtii waan ogahay oo waa dhab, xanuuno badan baa socda oo markii hore dee aan ku wareeray oo cudurkan waxa koosgaraynaya iyo cudurkan inuu yahay dee viruskii hore coronaviruska ahaa iyo inuu dhanka fever yahay, labadaasaa markii hore aan isku haynay miduu yahay. Baaritaan baan samaynay, tasti badan baan qaadnay, markaa laba baa loo diray. Wuxuu soo saaray tastigii 70 qof baa laga qaaday, 20 ka mid wuxuu soo saaray inuu yahay dhanka fever, xanuunkan ay kaneecadu keento. Marka insha Allah kolley dee annagu wasaaradahaan waan ka howlgallay, dhakhaatiir specialista ayaan u diray, dadkana waan ka wacyigelinay qofku marka uu xanuunsado uu xumadaa dareemo inuuna guriga sii joogin, uu markaaba meesha ugu dhawaa caafimaadka, facility ugu dhawaa caafimaadka inuu iska report gareeyo tago, si maad aragtay looga gaaro loo daweeyo. Qofku haddii guriga sii joogo oo xumadaasi hayso, xanuunkuma kusii badanaya. Waxaa laga yaaba markaa inuu baloor kale ku dhaco ama xumaddu ay ka tambadato dee maad aragtay markaa qofku miyir baxaba. Marka taa wacyigelintaana waanu samaynay runtii, iminkana hoos buu dhacay oo sidii hore kor ugu socday ma ah. Xagga hasbitaalada runtii dee dhibaatooyin badanna way nagu furan yihiin, laakiin dhammaan way noo wada fashagaraynaya, alxamdulillah, wada shaqaynayaan.
Iskaashatada gaadiidleyda Tawafiiq ayaa cabasho ka muujisay mukhalisiinta dekeda Berbera.
Ururka gaadiidleyda waaweyn ee dekeda magaalada Berbera xarunta gobolka Saaxil xamuulka ka qaada ee u kala goosha gobolada dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee ururka gaadiidleyda Tawfiiq ayaa gebi ahaanba saaka jaray albaabka dambe ee dekedda, waxaanay cabasho ballaadhan ka muujiyeen mukhalisiinta kala duwan ee dekedda ka khalisa bagaashka qaybihiisa kala duwan, iyagoo sheegay in 20 gaari oo gaara ay u xidheen dekedda magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Waxaanay fariin u direen madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo cid kastoo arrintan wax ka qaban karta. Xogayaha ururka gaadiidleyda waaweyn ee Tawfiiq oo qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlayay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa sheegay in cid gaara loo xidhay dekedda magaalada Berbera ee xarunta.
Gobolka Saaxil. Gebi ahaanba ururka gaadiidleyda weyne xamuulka ka qaada dekadda magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ay shaqa jooji sameeyeen. Waxaanuu fariin u diray madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Geesta kalena wuxuu sheegay inay haystaan ururka gaadiidleyda Tawfiiq warqadda ogolaashaha oo uu soo qoray wasiirka arrimaha gudaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanuu fariin u diray cid kastoo arrintan wax ka qaban karaysa. Waxaanuu yidhi:
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigu ah xogeyaha gaadiidka Tawfiiq. Halkan waxaan ku bixinayaa warbaahinta u sheegayaa in niman mukhalisiin aanu siisanay muddo naloo garnaqay, xukuumaddu noo timi, nala yidhi lacag meel dhigta, lacagtii aanu dhigannay, nala yidhi waraaqa soo qora, waraaqi aanu qoray. Intaasoo dham iyadoo ay jirto mar walba nala odhanayay maalin walba berraa laydin dhamaynaya hawshiinnii, ayaa waxaa soo baxday in la yidhi maaliyaddii baa tidhi waxba socon maayaanoo waxa weeye dekedii nimankii mukhalisiinta waxay yidhaaheen waxba cashuuri mayno, rari mayno. Markaa mar haddii ay yidhaaheen dekedii waxba ka rari mayno, gaadiidku in sidaasoo ahaanaya. Ummadda waxaan u sheegaynaa tii wasiirka arrimaha guud soo qoray iyo tii wasiirka gaadiidku soo qoray iyo tii mid walba waraaqihii oo dhan ee fulinta ahaa haddaan nahay shaashada Tawfiiq intuba way taallay. Wax alla wax nool ka qabtay ma jirto. Arrinkaas wuxuu noqonayaa Berbera kama shaqayso xukuumadda Somaliland. Waxaan u sheegayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ha lala soo kala gaadho. Haddii aanay fulin iskaashatadeeda kuyuugeedu 20 inan oo mukhalisiina baabuurtoodu maalintii 4 goor bixi mayso, gaadiidkii Somalilandna sidaa u ooli maayo geerishada iyo bannaanada. Taasuna cadaalad maaha. Haddii aan lala soo kala gaadhin, hadday 20 sannadood gaadhayso gaadiidku saas u oolaya, wax alla wax shaqoo soconayaana ma jirto. Waxaanu leenahay annaku gaadiidleedii baanu nahay, shaqadanna annakaa leh. Maalin walba caburin iyo cagajuglayn iyo dowlad lagu adeegsanayo dee nama dhaqdo. Caalamka waxaanu leenahay iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland arrinkaa nala soo fargeliyo si dhaqsaana wax looga qabto. Kuyuuga gaadiidkuna wuu soconayaa, waanu gelinay, sidaasaanu ahaanayaa, sharci darro kumaanaan gelin, iskaashada Tawfiiq baanu nahay. Waa taa warqaddii uu noo soo qoray wasiirka arrimaha guduhu, waa taa tii uu noo soo qoray wasiirka gaadiidkuna, waa taa, waa kuwaa. Wax sharci darro oo annagu ku soconayna ma jirto, sharcigaasaanu haysanaa. 2 bilood baa maalin walba lana lahaa, maanta intaa taallaha qaateen suga lacag $100,000 la yidhaha koonka ku shubta, waanu ku shubnay. Wax alla wixii lagu heshiiyey iyo wax alla wixii dowladda lagu dhexdhexaadsay waa ka kaceen. Waxaanu leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland arrinkayagaa ha loo fiirsado oo cabashadeedaa ha la eego. Sharci darro ku socon mayno, Tawfiiq baanu nahay, 30 sannadood baanu jirray, waxayagii baanu doonaynaa. 50 30 gaari oo dad leeyahay in dekadii loo xidho waa xaaraan. Waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland si dhaqsa ah naloo soo farageliyo.
Haddii gaadiidladii shirkaddii Tawfiiq ay idinku maamulkii tihiin, ciddan idin soo faragelisaa ka cabanaysaan waayo?
Waxa weeyaan mukhalisiinta nimanka dadka xoolaha uga saaray kalaariska la yidhaaho weeyi soofa. Ganacsato isma haysano, cid kale isma haysano, nimankaasaanu is haysanaa.
Gaadiidka ay meesha gelinayaan gaadiidka Tawfiiqun ka mid ahayn
Ayaa kama mid aha, xitaa ma diiwaan gashana, juwanka nagama goostaan, dekadda halkaasay ka galaan, ayakaa si gaara isaga leh. Marka 40 gaari oo dad gaari leeyihiin ayaa dekadii Somaliland loo xidhay. Wasaaraddii maaliyadduna waa taa maanta le dhaqaaliba istaagaya kana istaagaya. War gaadiidkayaga waa 15,000 oo gaari, sanadkii waxaa laga qaadaa cala gaari $120. Gaariga halkaa ka baxa, 100-ka gaariga baxaa halleeya markuu marayo iyo markuu marayo Burco, mid walba $20 lacaga laga qaadaa gaarigii kastee baxaa. Dhaqaalaha Somaliland gaadiidka ka soo gala iyo ka soo gala waxa inay ka hadlayaan, ka Somaliland gaadiidka ka soo galaa ka badan. Waxaa kaloo jira ganacsatada raashinka ay keento dee ummadda gaadiidka laba iibsata, oo waxa weeyaan shilinka inanka gaariga wada qaatay iyo shilinka kirada ku baxdaba dib waxay u gashaa ganacsatada oo lacagtooda dib ugu celinaa. Marka waxa weeye waxaanu ka cabanaynaa tii arrimaha gudaha iyo tii gaadiidka, labadiiba waa kuwa midna Berbera ka shaqayn maaya baa la yidhi. Marka ciddaanu ka cabanayna waxa weeye waa mukhalisiinta, ganacsatona isma haysano, noomana soo fadhiisan. 2 bilood baa barasaabku maalin walbana lahaa isu kaalaya lasugaya keenayay. Intii shuruudood ee xukuumadda lagu xidhibay waan fulilay, way ka kaceen. Maantana ayakii baa laleeyahay toodii baa soconaysa, ma waxaan aqbali karraba? Marka waxaanu leenahay si dhaqsaa noo soo fargeliyo. Haddii nala soo fargelin waayana dee waxa weeyaan dadku qof waliba dee siduu doonay buu yeelaya. Laakiinse weli sharcigaan anagu ku shaqeynaa, weli sharcigaan ku shaqeyno, taasaan doonayna inuu tixgelino amaamiirta dowladda inuu hoggaansanna, sharciyadana waa ilaalinayna.
Waa Siciid Cali Cismaan Xalays, Cable TV, magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil.
Wasaaradda Diinta iyo Cuqaafta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta wacdigelin ka qabatay taliska guud ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasaaradda duulista iyo hawada iyo sidoo kale hay'adda caymiska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad leh.
Ramadaan mubaarak. Sidii caadada ahayd walaalayaal, waxaynu soo wadnay muddaba wacyigelintii bisha barakeysan ee Ramadaan ee hay'adaha iyo wasaaradaha dowladda iyo talisyada ciidamada. Wasaarad ahaan waxaanu maanta wacyigelin u tagnay oo aanu ku soo marnay oo la soo wacyigeliyo culimmadu tagtay taliska guud ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasaaradda duulista iyo hawada iyo horumarinta madaarada iyo hay'adda caymiska qaranka, oo runtii dhammaantood ay si wanaagsan oo qiimale uga soo qayb galeen, oo Ilaahay subxaana wa tacaala baan uga mahad celinaynaa kulamada diiniga ah ee inoo qabsoomay. Ciidamada iyo shaqaalihii ka qayb galay ee wacdigaa loo jeediyey iyo dhammaanteen muxuu ahaa culimadii jeedisayba Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku anfaco. Waana mas'uuliyad diineed oo wasaaradda saaran inay hadba hay'ad iyo wasaaraddii iyo ciidamadii qarankan iyo bulshada kale ee reer Somalilandba u tabiso mas'uuliyadda loo igmaday ee ah inay ummadda gaadhsiiso wacdiga diiniga ah iyo arrimaha kale ee diinta la xidhiidha. Marka Ilahay baan subxaana wa tacaala uga mahadnaqaynaa wacdigaas oo ku salaysnaa nidaamka maamulka iyo muxuu aha mas'uuliyadda ummadda loo hayo, hadday noqoto shaqaale iyo hadday noqoto ciidan intaba, iyo ka faa'iidaysiga bisha barakeysan ee Ramadaan. Si wanaagsan buu u soo dhammaaday. Waxaana iyana ku ladhnayd in culimmadu uga jawaabaysay wixii su'aalaha ay qabaan shaqaalaha iyo ciidamadu ee la xidhiidha mas'uuliyadahooda shaqo, iyo sidoo kale in loo qeybiyey hadiyaddii ugu qaalisanayd oo ahayd kitaabka qur'aanka ah iyo qowlka Eebe. Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahadle. Jazaakum allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ilaahay baa subxaana wa tacaala ugu horreyn iyo ugu dambeynba mahad leh. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa wasaaradda diinta iyo Awqaafta. Sacaadka waxaan u mahadnaqayaa cuduudda shaqaalaha wasaaradda duulistii hawada iyo horumarinta madaarada oo iyaguna ku sugan goobtan oo maanta u jeedin doontaan wacyigelinta wacdiga iyo waanada almaamahanba ka wadeen wasaaradaha iyo hay'adaha dalka. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay munaasabadda diiniga ah ee wacdiga ah. Waxaan rajaynayaa inaad si fiican u dhegaysan doontaan hadduu Ilaahay idhaahdo. Wixii su'aalahana culimmada weydiin doontaan. Waxa weeye waa maalmihii khayrka lahaa. Waxaan rajaynaya inaynu ka faa'iidaysan doonno hadduu Ilaahay idhaahdo.
Daawadeel, intaasi waxaa inoogu soo dhammaaday war wixii dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba naga soo gaadhay. Intaan ku kulmi doono warkan war la mid ah, aniga iyo bahda Sky Cable TV waxaan idinku dhaafinaa sidaas iyo Rabadaan mubaarak.